Diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ururka Gurmad, waxaana isla maanta xafiis ka furan ururkoodu ku yeelanaya magaalada Boorama, waxayna kulan ballaadhan ku yeesheen xarunta Maana Guest House ee magaalada Boorama, ayna ku kulmeen taageerayaasha ururkooda oo u badan dhalinyaro. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Nuur Faarax Xirsi, waxaana uu sheegay in Boorama saaka ay ku waabariisatay urur cusub iyo sanad cusub, waxaana uu yidhi:
Burco haddii uu ka dhashay Gurmad, guntigana loogu adkaynayo Boorame, waxaynu leenahay guul Burco iyo Boorame iyo Somaliland o dhan. Haddii aad tihiin dadweynaha reer Boorame ama gobolka Awdal, sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee walaaltinimada leh ee farxadda leh aan noo soo dhawayseen, waxaan u qaadanayaa inay tahay qadarin iyo tixgelin iyo walaaltinimo inoo dhaxaysa ayaan u qaadanayaa runtii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Carab Dugsiye, waxaana uu sheegay in ururkan uu gurmad u yahay dhalinyarta, dadka laga tiro badan yahay iyo haweenka.
Gurmad waxaan u nahay diinta ayaanu gurmad u nahay, dalka ayaan gurmad u nahay, dadka ayaan gurmad u nahay, dhalinyarada ayaan gurmad u nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Baaruud Xirsi, waxaana uu u mahad celiyey soo dhoweynta reer Boorame ay u fidiyeen ururka Gurmad. Waa Hodan Caafi.